Ugamana sheeganaya runtii sidaa guddidu yeeshay, sida xukuumaddu yeeshay, sharaf bayna ka tirsanayeen ummadda Somaliland si loo soo dhoweeyey, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiin, la baxnaaniyey, meeshii ugu qiimaha badnayd Somalilandna la deji. Intaa markaan ka yimaado, annagu waxaanu saa u samaynay, saa wasiirku sheegay, waa badbaadada ummadda Somaliland oo dhan. Waa laga yaabaa dee inay isweydiinaysaan, waaba xisbi mucaarade, maxay ugu dhaliili lahaayeen xukuumadda dhaliilaheeda iyo tanoo kale? Wax dhaliil laga doondoono maaha. Dadkaanu u soconnaynu doonayna inay codkana siiyaan, kursigana saaraan, ee mas-uuliyaddooda aanu qabannaa oo dadkaas Somaliland ay maanta u nugul halista cudurkaasi leeyihin, inaannu tusaale ugu noqonno, inaanu wasaaradda caafimaadka kala shaqayno, inaan guddida kala shaqayno, inaan xukuumadda kala shaqayno. Waxaan waa national disaster, waa aafo qaran. Aafo qaranna waxay u baahan tahay talo qaran iyo midnimo qaran.
Baxnaanin ama sida loo yaqaana karantiin, taasi waxaannu ku gallay niyad sami, annagoo og dalalka aannu ka kala nimid oo ah Ingiriiska, Carabta, Turkiga iyo garoonka Itoobiya ka ugu darra ahaayoo boqolaal Shiinihii ay ka dhoofayeen oo dalalka adduunka ka yimid. Niyad sami ayaannu ku soo gallay, waxaana noogu wacnaa waxaannu soo aragnay ama ognahay adduunka xanuunkani dhibaatadu ku hayo, dalalka inaga awoodda badan, inaga dhaqaalaha badan, inaga aqoonta badani siday uula dhaqmayaan ee dadku ugu dhaganugul yahay xanuunkan, oo ilaa iminka waxaa laga yaqaanaa ay aad iyo aad u kooban tahay.
Intii la joogayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida heer qaranba waxaan uga mahadnaqaynaa inay dhammaan kafaalo qaateen kharashaadkii, ama cunto ha noqoto ama hudheelka joogitaankiisa ha noqoto, inay kafaalo qaadeen. Dhammaan intii goobtan ku jirtay oo ahaa gruubkii horreeye la karantiimeyna dhammaantood ay noqdeen negative noqdeen. Runtii waxa culays nagu ah oo runtiina damqaysa qof muwaadina oo reer Somaliland ah, xisbigu doono ha noqdo.
Halkan uga mahad celiyo mar labaad guddida qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu runtii dadkaasi wixii kharashahaad ahaa ee ama hudheel hadday noqoto ama expenseskii kale ay u baahnaayeen hadday noqoto, run ahaantii la wareegay oo damaanad qaaday oo aan dadkaa waxba la weydiin. Iyagana aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxa aan jecelahay inaan ku soo koobo laba erey, saddex erey oo ah wacyigelin aan ummadda u marinaya halkan, oo aan leeyahay xanuunkan waxa aan jecelahay in aan ummadda u gudbinno inay qaataan hadallada ka soo baxaya iyo wacyigelinta ka soo baxaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo keliya. Bahda caafimaadka ee miidiyuhu ay waraystaan waxa aan jecelahay inaan ku booriyo in la mideeyo kelmadaha iyo wacyigelinta dadka loo gudbinayo oo aan wacyigelin kala duwan aan dadka lagu odhan. Waxa aan jecelahay inaynu midayno miseejyadaynu dadka siinayno si aanay dadku u jahawareerin. Xanuunkan sida lagu kala qaado dadka waanu sheegnay: waa in laga fogaado meelaha ururka ah, waa in nadaafadda la ilaaliyo, waa in qofku hadduu qufacayo uu daboolo, waa in haddii uu xumo dareemo waqalkiisa iska joogo. In la baxo oo dadka aynu nidhaahno baxa oo qaxa oo miyada tagoo kale ma aha wacyigelin, kama mid aha wacyigelinta xanuunkan aynuu hayno. Waxa aan jecelahay in ay bahweynta caafimaadku ay midayso waxa aynu kula hadlayno dad.